Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta annagoo joogna airportka Minneapolis, Minnesota State, inaannu soo dhoweyno halyeyga weyn ee SSC, sida runtiina noogu jira kaalin muhiima ama qaali ah, madaxa meel ka sarraysa noo jooga, Mudane Maxamed Xasan Xaad. Faraxsannahay adeer inaannu halkan kugu soo dhoweyno. Mudane Maxamedow, ku soo dhowow bulshadaada oo ku jecel, aad iyo aad kugu boholyowday, inay ku aragtana aad u raadinaysay. Sida runtiina fursad qaaliya ay noo tahay in aanu kugula kulanno stateka Minnesota, aanu kuguna soo dhoweyno. Marka ku soo dhowow, waxaanu ku leenahay soo dhowow gacmo furan.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Minnesota haddaan maanta imi in intan oo qof oo walaalahaya oo ilmaadeertaya oo dadkaygiya inay soo dhoweeyaan oo igu soo dhoweeyaan deegaankii ay deganaayeen ee Minnesota. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntaas qiimaha badan ee qaayaha badan, marwooyinka, gabdhaha, carruurta, dhallinyarada, wiilasha iyo guddoomiyaha Najax. Soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay. Waxaana rajaynayaa biidnillahi alkariim inaynu halganka aynu sii wadno oo ilaa aynu ka gaadhayno muxuu ahaay meesha aynu muxuu ahay tiigsayno oo ahaa guul. Waxa guul ka hooseeyana kuma qancayno.
Kusoo dhawow Minneapolis, you welcome. SSC, you welcome. Kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaadid. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba welcome Minnesota. Kollay annagu qaar dadkan ka mid waxay kaaga yimaadeen stateku waa dheer yahay, hal saac iyo bar baan soo dareef karaynay. Marka waxaanu leenahay waswaraysan doonaaye, dee welcome baanu ku leenahay.
Waxaanu aadnay, waxaanu samaynaynay wax la yidhaahdo soo dhoweyn oo aad iyo aad noogu weynayd, muddo badanna aan u diyaargaroobaynay oo aanu ku soo dhoweynaynay mudanaha SSC, halyey weyn oo reer SSC oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Dilaal ku magac dheer. Runtiina qof kasta oo SSC u dhashay uu yaqaano, carruurta yaryar iyo kuwa waaweyniba. Arrinkaasaanu soo dhoweynaynay, aanu hawshiisina weli ku guda jiraa.
Waxaan ka imi magaalada San Diego oo aan 15 sano aan deganaa. Waxaana maanta aan marti u ahay jaaliyadda SSC aan aad iyo aad u jeclahay oo aad iigu qiimo badan ee Minnesota degan, si aan bal dee wax lahaa wixii aragtiya iyo waayo aragnimo iyo walaaltinimo iyo laqabsi iyo deegaankii si loo xoreyn lahaa aanu ka wada tashanno.
Markii aad aragtay boqolaal qofood oo ku soo dhoweynaya, shucuurtaadu maxay dareentay?
Aad iyo aad iyo aad baa hibigay ugu kacay, muxuu ahay, hiyigay ugu kacay. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyihii jaaliyadda mudane Najax. Waxaa soo dhoweeyey gabdho fara badan baa soo dhoweeyey oo guddiga ka tirsan. Waxaa soo dhoweeyey dhalinyaro yaryar baa soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenkii mudane Taani baa soo dhoweeyey. Dad aad u fara badan bay ahaayeen, waana garanaysaa runtii waa waxaan garanaysaa anigu aanan filanaynba. Dee weligeebana saasoo kale lama soo meel aan laga soo dhoweeyey ma arkinba.
Aad baad mahadsantahay.
Maanta airportka u tagnay waxaan anagoo soo dhaweynaynaa Injineer Maxamed Xasan oo ah abaabulaha SSC oo Xubin weyn ka ah in aanu soo dhaweyno annagoo ah jaaliyadda Minneapolis, Minnesota, Minneapolis, inaanu kasoo dhaweyno airport Minnesota, aanu kusoo dhaweyno Minneapolis, niraano welcome, annagoo taageerayna nin kastoo SSC ahna inaanu sidaa usoo dhaweyno aanu diyaar u nahay, xubnaha u taagan baanu nanahay Minneapolis.
Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Runtii markaanu soo dhoweynay Maxamed Xasan oo mas-uul saroo ka tirsan SSC, marka sida kolley anugu dee magaaladan mataanaha ma deganay, saacad iyo bar baan usoo dareefgareeyey, marka airportkaan ugu tegey. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Niyo beryihii hore dee dad isku jiraanu soo dhoweyn jiray, laakiinse mas-uul sare oo SSC maanta markaanu soo dhoweynay waxaa ii muuqatayba dee inaanu magaranaysa dowladda Soomaaliya oo SSC ama ii muuqatay.
Ujeeddada airportka u tagtay muxuu ahaa?
Anigoo ka socda website-ka Boocame Online, waxaan halkan maanta u nimid inaanu wax ka qorno, aanu aragno SSC da Minneapolis sida ay u soo dhaweyneysa, maxaan ku rahdaa, ninka la yidhaahdo ninka odayga ah ee ka yimid gobol kale. Marka arrintaasaan u imi meesha inaan wax ka qoro, waana kabacdina waxaa ku arki doontaa wararkaanu ka qorno Boocame Online.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad caawa halkan nala joogto, annagoo runtii ku faraxsan inaad noogu timaado stateka aan ku noolahay ee Minnesota oo ah jaaliyadda ugu faraha badan ee SSC meesha ay kaga nooshahay adduunka. Aad baan ugu faraxsannahay. Maxamed Xasan, adeer, ku soo dhawow.
Gudoomiyaha jaaliyadda Minnesota, aad baan ugu salaamaya. Diyaar soo saara oo idinku imi martida idinku ah halkan Minneapolis, marti idinku ah inaad afurisaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ajar iyo khayr iyo wax wanaagsan ku bedelo.
Horta waan soo dhaweynaynaa dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halkan fadhiya SSC. Waa dadka SSC ka dhiman weyday, waa dadka habeen walba guryahooda lagu caayo, waa dadka naftooda iyo maalkooda u horay.
Oo SSC meelu joogaba wuu ku yaqaanaa, wuu ku ogyahay. Maanta niyaduna kugu haystaa in aad meel adag nagaga taalo oo aanu aad kuu jecelnahay un baanu ku tusaynaa.